Aan arrinta wax ka beddelka dastuurka kulligiis ka wada hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa qodobka 46aad. Waxaan ka mid ahaa dadkii markii dastuurka dib u eegista lagu sameynayey dadkii farsamada qaabilsanaa oo la talinayay guddigii dib u eegista dastuurka. Waxaan nala shaqaynaya nin khabiira oo khabiir caalami xagga dastuurka ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii talada farsamo siinayay guddigii dib u eegista dastuurka. Waxaa ila shaqaynayay nin khabiir oo la yidhaahdo Robin Zamora oo ahaa khubarada dastuurka caalamiga kuwa ugu waaweyn ee dunida ka jira. Robin Zamora la oran jiray. Qodobka marka 46aad suu ku soo galay baan rabaa wax yar inaan idinka sheego. Ninkaa khabiirka ah aad baan uga faa'iidaystay. Waxa uu ka warramay oo dhinac walba uga warramay qodobkan 46 ee xanibaya xisbiyada siyaasadda inuu yahay khayra dastuuri, dastuurka inaanu waafaqsanayn, limitation wuxuu ka soo inuu ka soo horjeedo qodobka 41aad faqradiisa ah oo ah muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Xisbiyadu qofku inay xor u yihiin inuu xisbi ka mid noqdo oo uu samaysto ama ka mid noqdo. Wuxuu ka soo horjeedaa mabda'a xisbiyada badan. Haddii aad qodobkaas ku adkaysanaysaan, waxaad ka saartaan faqradda sheegaysa in uu Puntland tahay dal ku dhaqmaayo xisbiyada badan. Kaa ka saar, faqraddaa ka saara. Waxaad kaloo ka saartaan, waxaad ka saartaan faqradda odhanaysa Puntland waa dal xisbiyada badan ku dhaqmaya, ka saara. Waxaad kaloo ka saartaan faqradda odhanaysa muwaadinku waxna waa dooran karaa, waxna waana la dooran karaa. Saddexdaa faqradood iyo faqradda odhanaysa dalku saddex xisbi keliya uu yeelanayaa waa iska soo horjeedaan. Marka si kasta marka loogu fasiray, loogu geedkeeyey, loogu celceliyey, dhinac walba loo qaaday, ilaa talo farsamo bay ahaydee annagu go'aanka guddi baa lahaaye. Guddigu wuxuu ku adkaystay inuu labadaa faqradood iska soo horjeeda oo 46 articleka ku jira iyo qodobka 41 oo sheegaya muwaadinku inuu xaq u leeyahay, xisbiyaduna inay furan yihiin. Dastuurkana wuxuu hirgalay oo la ansixiyey iyadoo labadaa isdiido ay ku jirto. Anigu waxaan leeyahay si kastoo looga saaray article 46, kuwa kale ka hadli maayo, xalaal weeye baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.